Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa sheegtay in tirada dadka uu soo rito cudurka coronavirus gudaha dalka ay gaartay 480 ruux. Shirkadda korontada Beko oo ku dhawaaqday in ay qiimo dhimis ku samaysay adeegyada korontada sababoo la xiriira cudurka coronavirus. Dufcaddii ugu horreysay ciidanka biliiska ee gobolka Bakool oo tababar uga furmayd gobolkaasi. 500 oo ruux oo lagu dilay dalka Afghanistan 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koron warka caalamka ee telefishinka qaranka. Haatanna u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka uu haleelay cudurka coronavirus haatan gudaha dalka ay gaartay 480 ruux, iyadoo tirada dhimashaduna ay kor usii kacayso. Doctor Iso Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka, ayaa warbixintani ka sheegtay warbixinta maalinlaha ah ee guddiga qaranka ee kahortagga coronavirus ay maalin walba ku soo bandhigaan xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka.
Waxaa soo kordhay 44 xaaladood oo COVID positive ah waddankeena. Waxaa lab ah 35, waxaa dhadig ah 9. 55% ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano, halka 33% ay jiraan 40 ilaa iyo 59 sano. 40-ka xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, afar xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 480. Saddex qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26, Allah u naxariista. Afar qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ku talinaynaa mar walba in laga taxadaro, in la xakameeyo cudurka, la kala dhowrsado, meelaha ciriiriga aan la tegin, faraha la dhaqdo, dadka waayeelada xanuunada raaga qaba si il gaar ah loo xanaaneeyo, meel gooni lagu xanaaneeyo, aanan loo u dhowaanin dadka jiran. Qofkii calaamadaha iska hela inuu soo wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan in ay wacdaan si tala loo siiyo. Waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa mar walba isbitaalada brivatka ah, fadlan haddii aad haysaan dad aad uga shakisaan cudurka, goor hore na soo ogeysiiya. Qofka mar uu gaaro heer uu yacni uu gabagaba sii yahay noloshiisa ayaa la keenaa mararka qaarkood. Dad badan ayaana ku geeriyooda isbitaalka iyadoo markii la keenay intaan xitaa mararka qaarkood aan loo sameynin testiga COVID-19. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, dad la keenay laakiin markii la baaray cudurkiina aan qabin. Marka guud ahaan wacyigelinta aan ku wada dadaalno, guryaha laysku celiyo, cudurka aada u fidaaya. Waxaad ka garanaysaan isbuucii dhowaa iyo maanta meesha uu kala maraya. Cudurka waa wax jira, dadka lama sooca, qof walbuu ku dhici karaa. Fadlan aan iska kaashanno sidii looga hortegi lahaa cudurka, sidii loo xakameyn lahaa. Qofkii la arkay inuu calaamadaha qaba ha soo raadsado in uu soo doonto ma aragta adeeg caafimaad, nambarada uu soo wacdo, lala taliya. Marka intaas Ilaahay hana waafajiyo nabad iyo caafimaad insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Dhinaca kalena, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo ka mid ah guddiga qaranka ee kahortagga coronavirus ayaa sharaxad dheeraada ka bixiyey bukaano 9 gaariyey oo xalay ugu geeriyooday cudurka coronavirus isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Jeclaan lahaa inaan warbixin yar ka dhiibo isbitaalka 24 saac ee lasoo dhaafay. Waxaa ku geeriyooday 9 qof. Dad badan waxay gelisay panic. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaago sida ay kala ahaayeen dadka ku geeriyooday isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku geeriyooday oo bukaanjiif inoo ahaa shan qofood oo dad ka mid ay xaalad daran ku jireen oo ay inoo jiifeen ICU. Afar qofna waxa ay ku geeriyoodeen marka la keenay triage-ka emergency-ga oo Loo rabay in loo fidiyo xaaladaha degdega ah. Dadkaas ma wada qabin COVID-19. Qof ka mida keliya ayaa positive ahaa dadka bukaanka inoo jiifay. Qof ka mid ahna waxaan xaqiiqsanay inuu negative ahay. 7 ka midana waxay sugayaan natiijada baarista oo maanta ay geli doonaan. Isbitaalka guud ahaan waxaa hadda jiifta 28 bukaan ah oo lagu dabiibayo, lagu daryeelayo. Waxaana 24-tii saacba uu qaabilaa bukaanada gobolka Banaadir. Intaas waa wixii dhacay xalay oo nambarkii ugu badnaa ee soo kordhay ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba qadiyad oo caafimaadka ku saabsan dadka la wadaago. Waxaan maalin maalinta ka dambeysa ogaanaynaa oo xaqiiqsanaynaa inuu COVID-19 uusan ahayn kaftan, uu yahay xaqiiqo oo aan ku waynayno dadkii aan jeclayn, walaalaheen, waalidkeen iyo ehelkeen. Waxaan ogaanaynaa inaanan mar walbo aanan awoodi karin oo aanan xamili karin qofka markuu xaalad daran oo adag uu imaado in lagula tacaalo isbitaalka. Sidaas awgeed waxaa habboon mar walba in la raaco tilmaamaha, laga dhabeeyo fariimaha oo ay dadku kala fogaadaan, nadaafadda lagu dadaalo, maadaama waxa la awoodo inta la caafimaad qabo ay tahay. Cudurka waa safmar waana halis.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jirtay xarunta hubinta badqabka dadweynaha oo laga hirgeliyey magaaladaasi Baydhabo. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixinta ka soo diray magaaladaasi Baydhabo.
Wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo dhakhaatiir ayaa ka soo qayb galay xarigjarka xaruntan oo loogu magacdaray isbitaalka guud ee degmada Baydhabo. Xaruntan oo loogu talagalay karantiilka iyo xanaaneynta bukaanada looga shakiyo cudurka COVID-19 ayaa waxaa dhismaheeda fulisay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qaar ka mid ah wasiiradii iyo maamulkii ka soo qaybgalay xarigjarka xaruntan oo ugu horreeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlay waxyaabaha bulshada loogu qaban doono xaruntani.
Ini diblanfur isbitaalkii degmada Baydhabo, Baydhabo District Hospital, oo dabcan 2010 la dhisi, laakiin lanka howlgalna saasaata konna geeka furowkii isbitaalka iyo naytoy diyaariyowkii meelogi lanka talagalay. Ilaahay maneeshaano dadkan cudurkan COVID-19 haddii buu sidaad harididi meelka karantiili fadi ama laka daaweeyey fadi iyaata.
Waxaa noo suurta gashay inaan dib u furno. Aada maxaan leeyahay, wasaaradda caafimaadka waxaa u hirgelay in magaca u bixiso isbitaalka loona bixiyo Baydhabo District Hospital. Sidoo kale, anagoo fiirinayno, maxaa leeyahay, xaaladda waddanka ka jirto emergency-ga ah oo cudurkan pandemic ku noqday adduunka dhan, coronavirus, waxaan maanta waxaa loogu asteynay in xaruntan laga furo, la dhaho, maxaa leeyahay, xarunta bidqabka, xarunta hubinta iyo bidqabka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Isbitaalku runtii web waa farxadan eye, waana isbitaalkii linka talagalay in la karantiilo coronavirus, waana muddo aad fiirida isbitaalka standardkii linka talagalay isbitaalkii yani controlka coronavirus yaleeye, yani sectionadii yaleeye, green zonekii, red zonekii, yellow zonekii iyo kulli yaleeye. Ventilatorada web waa inkastoo qalab badan yani ma qoyin, laakiin haddana at least yani meel laka bilaabo karo, shaqada laka bilaabo karo waaye. Marka eedeeda web baan ka mahadnaqay yani guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, oo xarigga ka jaray xarunta xubinta badqabka dadweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay waxyaabaha xaruntan bulshada loogu qaban doono, isagoona sheegay in maanta laga bilaabo xaruntan si toos ay u furan tahay.
Hay'adan SOS inay ka shaqayso bulshada xaafadan degan in wax badan loogu qabto. Anagana wasaarad ahaan waxaan diyaarinay qaybta karantiilka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa qalabka la keenay oo loogu talagalay COVID-19 in Baydhabo lasoo gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan haysanaa isbitaal, waxaan haysanaa qeyb loogu talagalay karantiilka. Waxaan rabnaa in qalabka loo dhammaystiro. Annagana wasaarad ahaan waxaan sameynay sariiro, waa dhignay, wixii kale aan heli karno waa sii raadinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in sida uruqsiyaa badan naga soo gaarto, sida uruqsiyaa badan qalabkaas noo keento. Codsigeena intaas keliyaan kusoo koowa.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dufcaddii ugu horreysay ciidanka biliiska ee gobolka Bakool ayaa tababar maanta looga furay magaalada Xudur ee xarunta ah gobolkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramaa Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa warbixintaa noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool tababar loogu furay dhalinyaro maalmihii lasoo dhaafay isdiiwaangelinayay, kuwaasi oo doonayay inay ku biiraan ciidanka booliska gobolka Bakool. Waana dufcaddii ugu horreysay ee ciidanka booliska gobolka Bakool oo tababar loogu furo gudaha magaalada Xudur. Dhalinyaradan intooda badan waa dhalinyaradii magaalada, gabdho iyo wiilal oo go'aansaday inay ku biiraan ciidanka booliska si ay uga qayb qaataan nabadgelyada gobolka. Tababarkan oo socon doono muddo 3 bilooda waxaa si wada jira u furay taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, iyo guddoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool.
Waa ciidankii booliiska ee difcaddii koowaad oo tababarka geeka ku bilaawdaw 27-da bilo afaraad 2020-ka. Difcaddii inkoreyti ciidankaas oo tiradii sideedasu 65 askari. Waa bilow, Ilaahay mahaddiis waaye. Un oo ku haysana amar dowladda federaalka ilaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walinin furumo haya geeka laku bilow tababarkii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye gobol hanin oow.
Baahi badan oo jarta booliiska linqaba, saas daraadiya ma codsanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed ini may la araayo boliis degdeg a linqoro, maadaama gobolka maxaa degmada boliiska ciidanka yariin, shaqadii booliiskana ballaaratay. Saas daraadiya waxanin ogolaaday may la araay ini ciidanka tafadin horeyti laku bilaabo geek oo bilo 17, 27 2020-ka ini la furo, liinfuro tababarkan, liinfuro dhalinyaradan. Marka saas daraadiye way siin lahaa boliisiya itin dhalinyaro isin siin lahaa dalo boliiska itin. Boliis macnaa mayo boliiska may waa military ma boliis waaye. May boliisin shacabka iyo nabadgelyada degmada iyo nabadgelyada gobolka yaa la siin hel saarohay. Boliis may waa nabadgeli waay. Station boliis oo baad dheg nabadgeliyo, laakiin station alkin kuwela meeli nabadgelyada inkan toosumo. Haddii station meeli injarna qolma jaraan waay. Maylin baahanyi madan inaysan mayla raay tababarkan safaylan qaadataan, shuruucda booliiskana waysin akhri doona, safaylan ogaataan waana barataan yalin baahanyi. Marka maylin baahanya dersin sin shaawanisan qaadataan waana mayla raay ka dhaqantaan. Haddii ilaahayna muddada seminaarka socdaa 3 biloodu, 3 biloodka bacdija may faa inaysan mayla raay shaqadii bilaawtana liin baahanyi, maadaama baahi badan jarta seminaaradii liboloo lideersi jari, maadaama baahi buliis jarta seminaarka ha koobana degdeg yaan galbi hiraabana qaadade samay la raay likii bilood bedelsho 8 bilood ay laanka koob. Marka may la fadeey inaysan dulqaadataan, inaysan adkaysi weelataan, inaysan may la raay dirusila siintaan iyadan ku fikirtaan waana qaadataan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka qabuuraha Muqdisho ayaa sheegay in koror uu ku yimid tirada dadka la aaso maalintii, xilli dadka qaar ay hadal hayaan ama ay aaminsan yihiin inay jiraan tiro badan oo dad ah wasaaradda caafimaadku markaasi ay dadka u geeriyooda cudurka coronavirus ay ka badan yihiin tirada wasaaraddu ay sheegtay, sida ay dadku qaar qabaan. Warbixin waxaa haatan markaasi arrintaasi ugu kuurgalay oo qabuuraha tegay, warbixintaa nooga diyaariyey Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Waxaa kor ku yimid meydadka lagu aasayo qabuuraha Muqdisho oo ku yaala duleedka bari ee magaalada, oo ka mid ah goobaha meydadka lagu aasayo ee ku yaala caasimadda, xilli dadka qaar ay qabaan tira ka badan tirada ay sheegto wasaaradda caafimaadka ay ku sheegto geerida COVID-19 ka badan ay u dhintaan xanuunkan coronavirus, kuwa uu ku andacoonaya in tiro badan oo la aaso iyagoo aan la marsiin baaritaan dheeri ah la geeyo xabaalaha. Waxaa aniga timi la socda booqanay xabaalaha Muqdisho. Xilligaa waxaa lagu aasayey dad kor u dhaafaya 22 ruux, waxaana dadka qaar oo eheladoodu xilligaa aasayay ii sheegeen in maalin kasta halkan la keeno dad ka badan tirada halkan maanta lagu aasayo. Cabdulaahi Macalin Macow oo ka mid ah maamulka goobta ayaa ii sharaxay in isbeddel xagga tirada ah uu ka yimid meydadka la keeno halkan bilihii ugu dambeeyey, wuxuuna sidoo kale sharaxayaa da'da ugu badan ee lagu aaso goobtan.
Bishaan hadda socota wixii ka horreeyay 11, 12 ahayd, hadda 20, 20 iyo xoogaay ee maraya. Marka kororkan waa shacbaanka iyo cudurka hadda la sheegaya inay yihiin, saasaan u malaynaa hadduu Ilaahay adi 20 ilaa 25. Waxaa ugu badan hadda aan qornaa waa dadka waaweyn. Marka dadka yaryarka haddeertan Ka badan dadka waaweynkaa ka badan. Waa qornaa, waa degmo ilaa meeshay ka yimaadaanba waa qornaa iyo nambar iyo da'da waa kaas.
Marka hadda waxaad dareemaysaa inuu koror jiro.
Inuu koror jiro waa dareemaynaa, haa.
Cabdulaahi Macalin Macow ayaa weydiiyey inay jiraan dad u soo dhintay COVID-19 oo lagu aasa halkan iyo taxadarka dhankooda ay muujinayaan. Wuxuuna ii sheegay inuusan jirin agab ay haystaan oo ay ugu taxadaraan xanuunkan COVID-19. Wuxuuna sidoo kale sheegay in halkan lagu aaso dad u soo dhintay xanuunka coronavirus oo Muqdisho laga keenay, ka oo tiradoodu uu ku sheegay in ka badan dhowr iyo toban ruux.
Haa, dadka haddeertaan cudurka hayo waxaan u sameynaa meel gaara oo in lagu aaso loogu talagalay, magacooda iyo nambarkoodana gaaraan ka dhignay.
Waa gartay. Imise qofaa laydin sheegay cudurka inay u dhimatay oo laydin sheegay?
5 ilaa 10 waa gaaraya meelahaas ku qiyaasaynaa haddeertaan. Haa, annaga hadda waxna markaas wax la yidhaahdo intaanaan idinku taageernaa ma arkin, laakiin annaga waxa markii tabartayna ay tahay waa samayn.
Xanuunka COVID-19 ayaa dalkeena laga helay 16-kii bishii Maarso kiiskii koowaad, waxaana marba mar ka dambeeya sii xoogeysanaya ama sii kordhayay tirada lagu diiwaan gelinayo gudaha dalka ee qaba xanuunkan COVID-19. Muqdisho ayaa diiwaan gelisay sare u kacii ugu weynaa ee ku yimid tirada kiisaska iyo weliba dhimashada ee cudurkan COVID-19 guud ahaan Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa hadda kaalinta koowaad kaga jirta dhanka dhimashada dalalka Bariga Afrika, halka kaalinta labaad ee kaga jirto kiisaska la shaaciyey. Tirada dadka magaalada Muqdisho ugu dhinta COVID-19 waxay gaaraysaa 32 ruux inta wasaaradda caafimaadku xaqiijisay, halka dadka xanuunkan ku dhacay guud ahaan Soomaaliya gaarayaan 436 qof. Bogsashadu waa 10 ruux oo keliya. Cabdinaasir Daahir Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
BECO ayaa sheegtay in qiimo dhimis ay ku samaysay adeegyada korontada sababo la xiriira cudurka coronavirus. Haddaba Cali Maxamed Kaariye, madaxa howlgelinta shirkadda korontada BECO, ayaa warbaahinta u sheegay in markaa iyaga oo xiirinaya dhibaatada cudurkani uu ku hayo dalka in qiimo dhimis ay ku sameeyeen adeegooda korontada.
Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maaragtaa saameeyey oo COVID-19-ka ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culays ka badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray, inta badan waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maaragtaa ku sameeyey, maaragtaa wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda BECO waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maaragtaa ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maaragtaa tabeelahaad ku aragtaanba, shirkadda BECO ilaa xilligii la aasaasay waxay maaragtaa samaynaysay qiimo dhimis maaragtaa isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan garaafkan iga dambeeya aad ku aragtaan oo qiimo dhimista. Waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan BECO, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maaragtaa korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan BECO ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maaragta haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaragta ahay dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maaragta wax badan dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada. Waxayna ka laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti Ayaa halkii kilowatt noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha.
Dhalinyaro iskooda isu xilqaamay oo markaa ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilaabay samaynta maaska afka ay ku xirtaan dadku si ay uga qayb qaataan ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus oo dhibaato xoog leh ku haya dunida maanta. Maxamed Kaafi Aadan ayaa warbixintaa ka soo diray gobolka Gedo.
Xilligu waa 3dii fiidnimo, goobtuna waa Carwo Classic oo ku taala suuqa Laamushkila ee degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Waxaana dhallinyarada ka shaqaysa Carwo Classico ay ku mashquulsan yihiin samaynta maskaraha lagu xirto afka, kaasi oo ay ugu talagaleen ka hortagista cudurka COVID-19, iyagoo ugu talagalay in bulshada ay ku gaarsiiyaan si isxilqaana, maadaama laga cabsi qabo halista uu leeyahay cudurka COVID-19. Dhallinyaradan ayaana ku mashquulsan samaynta maskaro gaarayo ilaa 5000 oo xabo. Maxamed Cabdiqaadir Xirsi waa maamulaha Carwo Classico, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada daryeelka bulshada degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo si isxilqaana bulshada ugu wacyigeliya sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Waxaana uu ka warbixinayaa waxa ku dhaliyey inuu sameeyo maskaraha.
Caawe waxaan diyaarinaynaa waqti xaadirkan maskarahan sanka afka la gashto oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Coronavirus waxyaalaha looga hortago waxaa ka mid ah in gloves laga gashto, nadaafadda in lagu dadaalo, in maas garahan la xirto. Agabkan marka isagoo dhammaystiran lama helo, waa in la diyaariyaa. Degmada Beled Xaawo ayaanu habeennimada waqtigan habeennimada aan ka diyaarinaynaa maas garahan. Sidaad u jeedaa, habeenadan oo dhan aan ku mashquulsanayn si aan uga caawino bulshada reer degmadan reer Beled Xaawo oo aan haysanin maas garahan, si aan uga caawino inay qaataan oon ay isku ilaaliyaan. Saas awgeed waxaanu diyaarinay ilaa 5000, 6000 dhowrkan habeenoo lasoo dhaafay. Waa dhafraynay habeennimo si aan bulshadanada u badbaadino awgeed. Ilaahay baa wax badbaadiya. Saas awgeed bulshadanada ayaanu u dadaalaynaa. Dadka walaalaheena waxaanu u sheegaynaa in aanan agabkan haysanin, laakiin heer gobol aanu u diyaarinayno. Degmada oo dhan waa u diyaarinay, haddana waxaanu rabnaa inaan gaarsiino ilaa gobollada oo dhan, degmooyinka gobolka oo dhan, gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, meelahaas oo dhan ayaan delivery ku gaarsiin doonaa, insha Allahu tacaala.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsatada gobolkaasi ayaa bilaabay in uu xiro oo markaasi carituur ku sameeyo goobo laga cabsi qabo in webigu uu ka fataho marka ay biyuhu soo xoogeystaan. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramo gobolkaasi Hiiraan, Cabdishakuur Cusmaan Cali, ayaa warbixinta noo soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan oo gaashanaya ganacsatada ayaa bilaabay in ay xiraan goobaha uu kasoo barqado webiga Shabeelle, islamarkaana biyaha soo geliya magaalada Beledweyne. Deegaanka Helikeliyo waxa uu ka mid yahay goobaha ay kasoo burqadaan biyaha, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ganacsatadu iskaashanaya ay ka bilaabeen inay geeyaan katarabiilo, kuwaasi oo xiraya biyaha webiga kasoo burqanaya. Qaar ka mid a ganacsatada Beledweyne ayaa waxay sheegeen inay ku rajawan yihiin inay soo afjaraan xirista goobahani, maadaama dadka Beledweyne inta badan biyaha barakiciya deegaankana Helikeliye ay kasoo baxaan.
Intaa kadib, maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afaraad sanada 2020-ka, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo fadligiisa waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan bilowno hawshii biyo xireenka magaalada Beledweyne, oo aan ognahay dhibaatooyinka ay biyaha ku hayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo sanooyinkii uu iska dambeeyey oo 18-kii, 19-kii magaalada dhibaatooyin badan ka geystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo u soo gurmatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, dhibaatadii fatahaadda ka soo gaartay.
Annagoo ah ganacsatada gobolka iyo maamulkii, maantay waxaan waxqabad ka bilownay biyihii oo soo dhowaaday la'amigeeda Hilakiliyo. Waxaan xiraynaa kanaalkii ugu weynaa, insha Allahu tacaalaa. Marka waxaan haysanana, yani mataqaa, ninkii ugu horreeya ayaa sheegay, lacag 530,000 ayaan haysanaa. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay, ciddii yani wax la baxayso oo arrintan yani mataqaana waa arrin khayr ah, waa soo dhoweynaa, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cumar Aadan Deeqow, ayaa ka codsaday jaaliidaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismaha goobahani oo muhiim u ah marka loo eego fatahaadaha dhaca.
Waxaan leenahay intii mataqaanaa nacaawisin oo ugu mahad celaynaa, inta kalena waxaan leenahaa bal indhahoodaa soo jeedeen reer Hiiraan gaar ahaan, cid kale ma doonayno. Qurba joogta reer Hiiraan inkastoo wada xariisiin, haddana guryaha ay ku wada jiraan.
Haddana mataqaanaa bal arrimahan siday nin kasta tabartiis waxaan rajaynaynaa inay il naxariista ku soo fiiriyaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa u mahad celiyey ganacsatada, taa beddelkeedana waxauu ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaadato sidii bulshada ku nool gobolka Hiiraan oo ku dhibaatooday fatahaadihii xooganaa ee dhowaan ka dhacay Beledweyne, haddana laga cabsi qabo in fatahaad kale ay dhacdo maadaama biyo aad u xoogan ay kusoo wajahan yihiin gobolka.
Shaqada shalay bilaaw ahayd, maanta haddana laba qaybood aan u kala duulnay. Dhanka Hilikeliya raggeennaanaa u soo duulnay iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kaloo xagga naga sii xiga dhanka Qooqane, dhankaa iyo Waraaboolana marxaladdiisa xooggalo berintay ay bilaaban doontaa. Waxaan leenahay naftaa qaalisan, maalkaa ku xiga. Ninka maal bixiyey naftiisiina taaganoo hadda hareerahayga ay taagan yihiin oo bacadkaa ayagoo rabadaansan ay taagan yihiin, cid u abaalgudaysaa ma jirto. Allihii addoonka u ahaayana u abaalgudi doono.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabasho haatan ka ah nolol xumo soo food saartay xilli roobka guga uu si xoog leh uga da'ayey magaaladaasi iyo deegaanada hoostaga, oo dadka barakacayaasha uu saameyn xoog leh ku yeeshay roobku. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixintaas soo diray.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa si isdabajoogka kaga da'aya roobabka xilliga guga, iyadoona dadka ku nool Jowhar ay ku diirsadeen. Waxaana dhanka kale uu saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaal magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah barakacyaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in guryahoodii markii hore coosheedaha ka samaysnaa in roobabka uu saameeyey, islamarkaana hadda ay u baahan yihiin in gurmada la gaaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukr ilaah waxaan ku maxdinaynayn oo ku tuugaynayn Ilaahay na wax noo soo daraydayo. Waxaan rabnaay inaan unaka hoobkaa noogu hortay oo naxaasto rafaadkayna ma yara. Sisiyeerian u baahanahay, daraalaa u baahanahay, hooyinaa u baahanahay, sisiyeerin iyoonay wax geedkan kor la saaray aa u baahanahay. Unaka inaa noola siiyo, noola soo gaaro. Aata xoog le waa na haysa, rafaada na haayo, rafaad manoo yar horta, baad la'aan, siseer la'aan, hooy la'aan, rafaad dandaro, erba daawi la'aan, masaajid la'aan, dugsi la'aan waana haysay.
Waata ilaa meeqa sano kaamka aad degantihiin?
Kaamka waxaa degannahay xagga oo 5 sano jirnay, biyo oo kaas baraka ah oo 5 sano deganeen meehana.
Waxay dhan korkeyga lagu kala qaaqaatiyaa, banaanka cidla leega reebay. Waa iska calool xumaaday, waa baxay, qaxooti iska naqay. Hadda idan haddana qaxootigayga inaan soo tagay, cunug iga jirin, haddana imid qaxooti kale intaan sii noqday. Cunugii jirin maka tegi kartaa? Oday dhashay, naagna ma qabo, ilmana waa mugaha meeshii aan ogoon waaye, aan cunugii aan iska jooga agtiisii. Hadda wuxuu u baahan yahay iyo wax u baahnahay dhammaanta in isku halaana isgarab dhacna. Aniga wax mahaas usi wax mahay, waa jiran yahay, ama shaqay karo. Aniga waa waayeeloobe, meel kasta sidaan usoo halgamayay, wax igu jisaarmaan, wax kalena soo arkin. Qof la arka, qofta i qabsataba waa igu shaqaysanaysay. Qof maclimina weyna ahaa, Xamran kasoo kaxay ani intan imad intana hadlay. Marka meeshii eesay waa eesaygeena waaga bari si wax loo saarayo maga. Hadda gacantayna waa dhacda, wax saaroogi waxan ku saaranaaba la'nahayba. Cunoogi iyantay waxagii wax la saarayo waa iska hor yimideen balamadii murugteeda yaan guriga ugu dhex joognaaba. Xaalay lahaynaan kusoo jeednaa, saa u jooga meelan ku dukada waa waaye. Hadda waaga hadduu baryahay, hadda 4ta saac aan soona dukaday. Waxaan ka codsanaa inuu beriga ay noo soo cabinaadaan, inay noo soo cabinaadaan oo naga soo gaarsadaan. Ilaahay hadduu wax u soo dhiibo, ninkii soo dhiibi iyo ninkiina u keenayba way mahadsan yihiin labadaba, waa u ducaynaynaa, waa naga cadda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa qaba in talooyinka caafimaadka ay markaasi in la raacay aada muhiim ugu tahay badqabka qofka iyo qoyska. Haddaba waxaa warbixin arrintaa ka saabsan noo diyaariyey noona soo diray Siciid, waa Xasan Siciid Rasta, wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Norway.
Ku dhowaad 2 bilood ayay qoyskan ballaaran ee Soomaaliyeed oo degan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ahaayeen gurijoog, kadib markii ay aqbaleen talada hay-adaha caafimaadka iyo dalka Norway si loo yareeyo faafidda iyo waxyeelada cudurka coronavirus. Cabdulaahi Cali Sow Yabar oo loo yaqaano Suukax iyo Xaliime Axmed Ismaaciil oo isqabeyn ka badan 30 sano iyo ubadkoodii oo guri ku jir in muddo ahaa ayaan ka waraystay xaaladooda gurijoogga.
Horta baalkan Ilaahay ha naga qabto oo dhibaato ku haya adduunka oo dhan. Marka talooyinka dowladda noo soo jeedisay inaan raacnan waan ku qasbannahay oo in guryaha lagu ekaado. Aniga dee waqti dheer nin shaqaan iska ah ilaa Soomaaliya. Waxaan xasuustaa Madiina ka tegaya Shangaani qoraxda igu soo bixi jirta. Marka waa dareemi kartaa inta markaa imidna wixii waa sii waday marka nin shaqaan ahay. Marka hadda fadhiiska hadda oo la yiri guriga ku ekow, yacni runtii faa'iido way tahay, sababta waxaa waaye dee inaan seefgareeyo ilmahayga iyo familkeyga oo aan guriga ku ekaano oo aan wada joogno way fiican tahay. Sina haddii la fiiriyo aniga culeys, markee nin shaqayn jiray oo la yiri fadhiiso xoogaa dhibkeeda leedahay. Haddana waxaan u doorbidayaa talooyinka takhaatiirta bixinayaan iyo familkeyga inaan u naxo oo aan guriga ku ekaado. Mararka qaarna aniga ayaa usoo adeega, maadaama dee guriga aan joogo, nasiib waxa u yeelatay islaanta inaan shaqadii guriga aan la caawiyo. Yani hadda ani markaan baxo islaanta waxay tirahdaa, "Haye, intee tagtay? Baalkaan baa noo keentay." Macnaha, "Haye, intee soo martay?" Macnaha dukaankaan tegay waa soo adeega keliya. Marka waa iska dareemaysaa walwalka jira, macnaha ma fahamtay, controla jira. Haddana Ilaahan talada saarana oo Ilaaha maaragtay waa, laakiin dadaalaa jira, waa inaan dadaalnaa waa.
Cudurkan intii maaragtay uu dilan Allah u naxariisto, intii dhaawacan Allah noo caafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa suu Ramadaanka barakaysan noogu yimid oo Ilaahay inuu nooga dulqaado. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa wadankeena iyo meel walba in Ilaahay uu ka dulqaado. Caruurteydii, odayaygii, anigii halkaan aan fadhinaa. Odayayga wuu shaqayn jiray, marka hadda dee cudurkan yimid guryaha la isfariisiiyey. Marka waana wax fiican in la maqlo talooyinka la jeedinayo.
Alxamdulilah, horta waqtigaa la isku helay. Awal waqtigaa kale ilaa qof kasta iskuul, shaqo, training. Hadda waqtigaa la isku helay, alxamdulilah. Laakiin sida hooyo dhehaysa, macallimiinta shaqada nagu soo fakatay, ilmaha cashirka caawi, macallin oo filtiida u noqdo waana ilmaha iyo ina caawiyo.
Ana waxaa rabaa inuu guriga sii joogo free, markaas familigu la joogaa, waa isla hadlaynaa, markaas family time aa heleynaa iyo ha anagana school haddana markaa imaanayna, aabna habeenkii imaanaa, markaas waa jiifanaa soo.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Qofkii saddexaad oo u geeriyooday cudurka coronavirus oo Soomaaliya ah ayaa maanta lagu aasay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintaa soo diray.
Marxuumad Jamiilo Cumar Cabdalla Shujaac oo noqonaysa qofkii saddexaad ee Soomaaliya una geeriyooda xanuunka COVID-19 ayaa lagu aasay qabuuraha magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Cali Cabdiraxmaan Cabdalle oo ah curadka marxuumad Jamiila ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in hooyo Jamiila ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo khayr badan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Anigoo ah curadka maama Jamiila, Jamiila Cumar Cabdalla Shujaac, hooyo waxay naga dhimatay kulligeena. Hooyo waxay u ahayd kulli dadka ay hooyo u ahayd. Waxaa aniga qalbigay iimaankayga ii sugay waxaa waye waxaa aaminsanahay inay kulligeena hooyo naga dhimatay.
Marxuumad Jamiila ayaa waxaa 2 asbuuc ka hor lagu aasay hooyadeed Kaltumo Sheekh Cumar isla magaalada Seattle, waxaana ka tacsiiyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Marka ayeeyo waxay dhimatay last week Sundaydii, Saturday dhimatay, Monday joognay. Hooyana xalay waxay dhimatay 12:20 PM. Maantana alxamdulilah waa joognay. Waalaheeda waxay jecel dhan waa soo baxeen, alxamdulilah. Hooyo si fiican u joognay. Waxaa rabaa inii sheego hooyo kulley kulligeen waa naqaanaa inay qof ahayd qof maxaa ahludiin ah.
Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masaajidka Abubakar ee dhaca magaalada Seattle ee gobolka Washington, wuxuuna dul istaagay aqoonta uu lahaa marxuumad Jamiilo.
Runtii maanta waxaan aasnay Maama Jamiilo oo ahayd qof daaciyad ah oo dacwada aad iyo aad uga shaqaysa, khayrka lagu bartay, Magaalada iyo runtii jaaliyadda Soomaalida ee North America oo macruuf ka dhex ahayd, khayrkana lagu bartay. Toddobaad ka hor waxaa aasnay hooyadeed Kaltuuma oo iyaduna ku dhimatay halkan. Runtii cudurkan oo dadka ka argagixiyey baan waxaan rabaa wax yar inaan walaalaha la wadaago. Laba dhinac marka la yidhahdaba, dhinac horta taxadarka in la qabaayo waa lagama maarmaan, wax alla wixii dhakhaatiirtu ay yidhaahdaanna la qaato. Midda labaadna waxyaabaha wahmi ah oon jirin oo dadka loo sheego oo ah qofku markuu dhinto in la gubaayo ama in la tuuraayo ama inaan la arkaynin. Maamadan markay shalay dhimatay waxaa tawxiidka u qabtay carruurteedii. Markay dhimatay waxaa la soo saarayaa, dhar baa lagu soo xirayaa qofka sida ogtiin balastig ah. Kadibna waa la keenay. Kadib waxaan samaynay salaadii janaa-isada ayaanu ku tukanay. Kadibna kafankii aad garanaysaan baan korka uga xirnay. Kadibna qabriga ayaan geynay oo waanu soo aasnay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan idhaahdo taxadarka runtii ha lagu dadaalo, ha la qabo. Khoofka badan iyo dee cabsidan Ilaahay wuxuusan kuu qadarin qofuuna ku dhaafi maayeena ha la iska yareeyo insha Allahu tacaala. Hana lala shaqeeyo qolyaha caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka ha lala shaqeeyo. Maamadaana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha siiyo.
Xanuunkan caabuqa ah waxaa dalka Maraykanka u geeriyooday in ka badan 55,000, halka uu asiibay ku dhowaad 1 milyan, waxaana uu xanuunkaani saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka ku nool dalka Maraykanka iyo caalamka. Waxaana socda ololo ballaaran oo dadka lagu amray inay guryahooda joogaan si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Guud ahaan Soomaalida Maraykanka ee xanuunkan COVID-19 u geeriyootay ayaa gaaraysa lix, waxaana isbitaallada ku jira dad badan oo lala tacaalayo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maraykanka.
Halka warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawanayseen, haatana qodobka warka dibadda. 3dii bilood ee lasoo dhaafay dalka Afghanistan waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen ku dhowaad 500 oo ruux kadib weeraro ka dhacay waddankaasi. Warbixintan hanoo sii ambaqaado Aaminaladan Axmed.
In ka badan 500 oo ruux oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Afghanistan 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, xilli heshiis ay kala saxiixdeen ururka Taalibaan iyo dowladda Mareykanka, kaa oo dhigayay in ciidamada shisheeye laga saaro waddanka ay dagaaladu ragaadiyeen ee Afghanistan. Waa dagaalo u dhexeeya dhinacyada isku haya dalka Afghanistan oo dhacay 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkan aynu ku jirno ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku jiraan 150 ruux oo caruur ah, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay howlgalka caawinta Qaramada Midoobay ee Afghanistan. Inta badan rabshadaha sababay khasaaraha ayaa dhacay bishii Maarj, kadib markii heshiiska Mareykanka iyo Taalibaan ay ku wada galeen bixitaanka ciidamada shisheeye ee Mareykanka uu hogaaminayo, iyagoo ku bedelanaya damaanad qaadka amniga ee Taalibaan 29kii bishii Febraayo. Heshiiska ayaa waxaa ka mid ah ballanqaad ay sameeyeen Taalibaan iyo dowladda Afghanistan inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 18ka sano ka socday waddankaas.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaalida aad ka daawanayseen caawa intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka. Anigoo Axmed Cali Kaahiya oo warka idinla socodsiinayay iyo dhammaan tiimka farsamada ee soo saarka isugu jiray ee ka qayb qaatay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.